Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaan rabaa wararka sirdoonka inaan la wadaago shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo u qodobaynaya. Cabdiraxmaan Ciro oo ku soo laabtay dalka wuxuu sheegay in dhowaan uu ama bixi doono dalka Itoobiya. Haddaba dalka Itoobiya waynu la soconnay in uu tegi doono ciidda Carafo wixii ka dambeeya. Ha tega, ma xumee, dalka Itoobiya sababtuu u tegayo waa maxay? Ma dan Somalilanaba mase waa dan dana gaara uu fulinayo Cabdiraxmaan, ama dad gaara danahooda inuu fulinayo? Shacabka waxaan rabaa inaan la wadaago, Cabdiraxmaan Itoobiya wuu tegayaa bacdalciid, laakiinse dan Somaliland ah u tegi maayo. Horta shacabka Somaliland taas horta waa inay laqaan. Cabdiraxmaan waraaqooyinka la rabo in gacanta laga saaro faahfaahinteedana saacadaha fooda inoogu soo haya ayaan bulshada u soo bandhigi haddii Alla yidhaah, waana la wadaagaynaa bulshada. Cabdiraxmaan waraaqooyinka Addis Ababa kaga horeeya waa mid lagu heshiiyey wadamo shisheeye ah, annaga cadow nagu ah iyo ma garanaysaa dalka Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Dabadeedna go'aamadii hore loo soo gaaray ayaa Cabdiraxmaan gacanta laga saarayaa, la leeyahay fad ama ha fadin baleegataa. Laakiinse annagu dantayadana kuma jirto Cabdiraxmaan ogolaashahaas uu soo ogolaanayo uu weliba laguna qasbayo. Waxaynu ognahay dowladda Carbeed ee Qatar ay ka mid tahay, Turkiga uu ka mid yahay iyo dowladda dalka Soomaaliya barasharka ay saareen ninka la yidhaahdo xagga diblomaasiyadda loo saaray Cabdiraxmaan baynu ognahay. Itoobiya iyo annagana 2024-ka 1-dii bishii koowaad ayay isheshiis is-afgarad aynu saxiixannay. Laakiin Cabdiraxmaan aqbalaadda uu aqbalayo hindisaha lasoo hordhigayo, uuna ka warhayo ee Addis Ababa markuu tagana loo soo bandhigayo, uuna aqbalayo Cabdiraxmaan, shacabka Somaliland inay ka hortagaan arrinkaas, inay difaacaan, waxaa ku jira danta dalka iyo dadka reer Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, annaga uma noolin ummad kale dana ay fushanayso ee waxaynu u noolnahay in aan danahayna Somalilandeysar ahaan aynu ku fushanno. Laakiinse Cabdiraxmaan dan ummad kale ayuu rabaa in uu magaranaysaa fuliyo, Somalilandna oo araxda kaga jibiyo. Taasna annaga waa tan keliya aynu ka soo horjeedno, bulshadana waa la wadaagaynaa. Waxaa la rabaa in loo hoosaasiyo, waxaa la rabaa in lagu qaldo bulshada Somaliland oo had Cabdiraxmaanna maalin alla maalintuu soo laabtana arrinkaas waad ogaa doontaa. Waa arrimo sirdoona weeyaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland inaad fiijignaataan. Wax kasta aan nila wadaagno waa mid aynu ku qasbannahay wararka sirdoonka. Marka khayr baan ii rajeynaya, videogana sii share gareeya.